Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay sii daayeen dhakhaatiir u dhashay waddanka Kuuba oo muddo u afduubnaa. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la hadlay BBC-da, ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalku ay waddo dadaallo dadka u afduuban lagu sii daynayo, laakiin ilaa hadda aanay xukuumadda uu ka tirsan yahay waxba ka ogeyn sii deynta dhakhaatiirta reer Kuuba. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warbaahinta BBC-da waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya aanay sheegin warkaasi, islamarkaana aanu warkaasi ahayn war ka baxay dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay afduubatay nimankaasi, haddii la sii daayeyna ay iyagu og yihiin, balse ay dowladda Soomaaliya waddo dadaallo. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrinkani kala xidhiidhay waddanka Kuuba. Qaar ka mida warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa ay shaaciyeen warka ku saabsan Al-Shabaab inay sii daysay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaasi oo ay sanadkii hore ka afduubteen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AP, dhakhaatiirta ayaa la sii daayey dhammaadkii toddobaadkii hore kadib bilo wada xaajood lagula jiray kooxdaasi. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in sarkaal Soomaali ah uu codsi ka helay dowladda Kuuba, isagoo wadaxaajood ka galay sii deynta dhakhaatiirtaasi. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warkani, waxaanay ka gaabsatay inay faahfaahiso halka ay u marayaan dadaalada ay waday. Dhanka kale, dowladda waddanka Kuuba ayaa war ay soo saartay waxa ay ku beenisay sii deynta dhakhaatiirtani, kuwaasi oo qaar ka mida warbaahinta caalamku ay sheegeen in la sii daayey. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.